Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay ama aada horey subscribe aadan u saarin barteena YouTube ee Xasan Aweyse, in si xushmad badan, gacmo furan aada noogu saarto subscribe-ka. Soo dhawaada. Waa maalin Axada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 15 bisha Februaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn? Kooxda Xamaas waxa ay ku baaqday in lala dagaalamo Israel maadaama ay dooneyso in ay xoog ay ku qaadato dhulka Daanta Galbeed. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta dagaal ayay isku diyaarinayaan maadaama Israel ay caadeysatay ka takhalusta saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxahaasi. Hadda Saraya Al Qudus sarkaal ka tirsan ayay ku dileen magaalada Gaza. Warbixinadii ugu dambeeyey xiisada iyo abaabulka dagaal ee magaalada ka socda iyo sidoo kale sida ay kooxahan uga jawaabi doonaan shirqoolada lagu hayo hogaamiyaashoodii sarsare ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaanu falanqeyn doonaa intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaan dareenno si aad noola joogtay in qaybta hoose ee faalada ama commentiga aad noogu dhaafto aragtidaada, ama qaybtaasi qaybta super thankska aada nagu taageerto qaabka howsheeni ay u socoto. Soo dhawaada. Haddii habeen ay idintahay, habeen wanaagsan. Haddii maalin ay idintahayna, maalin wanaagsan. Magacayga waa Xasan Aweyse. Daawadayaal, waxaanu ku horumari doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xaaladda magaalada Gaza ayaa cirka isku sii shareeraysa maadaama Israel ay xoojisay duqeymaha ay ku qaarijinayso saraakiisha sarsare ee kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israel waxa ay xoojisay qorshaheedii ku saabsan in ay inta heshiiskan xabajoojinta ah ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta gacmaha looga xidhay heshiiskaasi inay si tartiib tartiiba ay uga takhalusto hogaamiyaasha kooxaha sida Saraya Qudus, Xamaas iyo sidoo kale kooxda Jihaad Al Islaami, kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Maanta Israel hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Saraya Al Qudus ayay ka takhalustay, waxaana soconaya abaabul kooxaha ay ku doonayaan, ayaa la yidhi, in markaan aan looga dulqaadan doonin Israel in waxa ay doonto ay ka samaysato magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu fiirin doonaa. Ilaa iyo 11 qof ayaa ku shahiiday duqeynaya Israel oo isdaba joog ah oo ay maanta ay ka geysatay dhinaca iyo magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa jira ciidamo dheeraad ah oo Israel ah oo iyagu tegay magaaladaasi. Saraakiil ayaa u sheegay kanaalka Aljaziira in la qaarijiyey Sami al Daxduux, taliyihii kooxda Saraya al Qudus, kaa oo lagu dilay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hay-adaha difaaca rayidka waxa ay sheegeen in shan qof oo shuhado ah ay kasoo qaadeen duqeyna Israel ay la bartilmaameysatay goob dad barakacayaala ay degnaayeen oo u dhow isgoyska kala qaybiya deegaanada Galowja ee galbeedka Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza. Waxay hadalkooda intaa ay raaciyeen in shan kale oo ay ku shahiiday, sidoo kale tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeyna Israel ay ka geysatay deegaanada galbeed ee Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Ruux kale ayaa ku shahiiday xaafadda Tal Al Hawa ee Koonfur galbeed ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, ciidamada Israel ayaa waxa ay fuliyeen duqeymo ka dhan ah dhismooyin ku yaala agagaarka Dawaar al Sheekh Zaid ee waqooyiga xaafadda Jabaliya. Duqeymahaasi waxaa barbar socda, ayaa layidhi, taangiyada dagaalka ee ciidamada Israel iyo rasaas toosa ay shacabka ay hubinayeen. Saraakiisha Aljaziira ayaa waxa ay sheegeen in la qaarijiyey Sami al Daxduuxa, taliyihii Saraya al Qudus, duqeyn ka dhacday xaafadda Tal al Hawa ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas ayaa si kulula waxa ay u cambaareysay weerarka xasuuqa ah ee Israel ay u geysanayso shacabka reer Falastiin. Taas waxa ay ku tilmaamtay xadgudub bareer ah oo Israel ay ku xadgudbayso shacabka ah iyo sidoo kale heshiiskii xabajoojinta ee magaaladaasi laga gaaray. Kooxdu waxa ay hadalkeeda inta ay ku dartay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhiigga daadanaya lagu joojiyo. Sidoo kale waxa ay fariimo ay la wadaagtay wadamada iyagu garwadeynka ka ahaa heshiiskii xabajoojinta ee Sharmasheekha lagu saxiixay. Dhinaca kale, wakaalada wararka Reuters ayaa soo xiganaysa mas-uul militariga Israel ka mid ah oo sheegaya in ciidamada Israel ay bilaabeen weerar ay ku tilmaameen mid ay uga jawaab celinayaan kadib markii ay Xamaas ay ku xadgudubtay heshiiskii xabajoojinta. Waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxa ay tilmaamtay ama saraakiisha ay tilmaameen in koox ka tirsan Xamaas ay kasoo baxeen godadka goobta qadka jaalaha ah ee bariga magaalada Gaza, halkaas oo ay tilmaameen in weerar ay kala kulmeen. Kooxda Xamaas waxa ay sheegtay in ilaa iyo lix.
Eedeen ay u hayaan in ay Israel ay ku xadgudubtay xabajoojintaasi. Waxaana sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in Israel tan iyo markii xabajoojinta la gaarayba sanadkii 2025 ay sameyneysay waxyaabo xadgudub ku ah xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Marxaladii ugu horeysay markii la gaarayba ee sanadkii hore, Israel waxa ay ka takhalusay ku dhowaada 400 oo ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay duqeyn ay ku dishay, kuwaasoo ay ku jireen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan arrintaani? Sidee ayayse uga jawaab celin doonaan kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta arrinta ku saabsan in si tartiib tartiib ah Israel ay uga faa'iideysanayso heshiiskan gacmaha looga xidhay ee xabajoojinta Gaza ah, inaysan waxba sameyn karin? Maxay kula tahay oo tallaaba ayaa la gudboon inay qaado kooxahaasi hubeysan ee Falastiiniyiinta? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, weli waxaan falanqeynaynaa arrimaha dunida iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka taagan. Daanta Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn ay ka taagnayd iyo Israel oo waday qorshe ay dhulkaasi gebi ahaantiisba ay deegaameyn ay ugu sameyn lahayd shacabkeedii Yahuudda ah, ayaa hadda waxaa soo baxaya in kooxda Xamaas ay ku baaqday in la iska dhiciyo Israel. Wadamo dhowr ah oo Yurub ah ayaa iyagu waxa ay ka digeen, Maraykankana uu ku jiro, in Israel ay joojiso deegaameynta ay ku hayso dhinaca Daanta Galbeeda. Sidaasi ay jirto, Israel dheg jalaq maysan u siinin, waxaana ay sii wadaa dadka ay sida xoogga guryahooda ay uga barakicinayso iyo sidoo kale in shacab kale oo Israel ah ay ku abuurto magaalooyinkaasi. Haddaba haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey, maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay qorshaha Israel ee deegaameynta ay ka wado dhinaca iyo Daanta Galbeeda. Sidoo kale waxaa jirta tallaabadaas inay ku tilmaameen mid kasoo horjeeda qawaaniinta caalamiga iyo midda shuruucda kale ee caalamka u degsan. Sidoo kale madaxdan ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay wadamada caalamka ay ugu baaqayaan in ay soo farageliyaan deegaameynta cusub ay Israel ay ku sameyneyso dhinaca Daanta Galbeed. Kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dhulka reer Falastiin ayaa waxa ay ugu baaqday shacabka deegaanadaasi degan in haddii ay xukuumadda Israel ay meelmariso xatooyo dhulka Daanta Galbeed ah, in ay la gudboon tahay in dhiigoodii ay u daadiyaan sidii ay dhulkaasi ay u difaacan lahaayeen. Dhaqdhaqaaqa ayaa ugu baaqay shacabka reer Falastiin meel walba ay joogaan in ay sameeyaan weerar muqaawamo ah oo looga hortegayo iskudayada ay Israel ay dooneyso in Daanta Galbeed ay dad Yuhuud ah ay kusoo dejiso ayna dhinaceedii ay marsiisato. Xamaas waxa ay sheegtay Falastiiniyiintu waa in xuquuqdoodii dhuleed ay ku dhegnaadaan, sidoo kalena ay ku dagaalamaan siyaasadaha ka dagaalamaan siyaasadaha dhulballaarsiga ah ay Israel ay ka wado dhinaca Daanta Galbeed. 8-dii Febraayo ee lasoo dhaafay, golaha wasiirada ee Israel ayaa waxaa lasoo hordhigay arrimaha dhinaca siyaasadda iyo ammaanka qaraaro quseeya isbedelo qawaaniin oo lagu sameynayo deegaanada dhinaca Daanta Galbeed. Israel waxa ay hadda ay dooneysa, ayaa layidhi, dhul ballaaran oo ay ka muraaqabayso ama ay ka indhindheyso dhammaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha Falastiiniyiinta inay ka hesho dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay oo tallaaba ayay shacabka degan dhinaca Daanta Galbeed ay ka qaadi doonaan Israel, mise Xamaas iyo dagaalyahanadeedii ayaa la sugi doonaa si ay Israel ay dib ay uga celiyaan qorshaha ay la damacsan tahay dhinaca Daanta Galbeed? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii hadda uu kusoo gaaray muuqaalkeena daawada, waxaan kaa codsanayaa in qaybta hoose ee muuqaalkeen in aad super thankska aad nagu taageerto, sidoo kalena commentiga aad aaraadaada ku dhiibato. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube, sidoo kale furo gambaleelka si aad u hesho xogaha iyo warbixinada ugu horeeya ee dunida aynu ka faafino. Wixii warar iyo muuqaal ee soo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.